Waxaan kusoo dhaweynaynaa ugu horreyn doona insha Allahu Ilyas oo ah muraaqibna ka ahaa Hargeysa, kormeerna ahaa waqtiga.
Ilyas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan uga mahadnaqaynaa casho sharaftan quruxda badan hablihii soo abaabulay. Waxaa run ahaantii ahayd jaanis fiican oo aan isugu nimaadno xaggay wax ka khaldameen doorashooyinkii. Xuseen oo dalkii ka yimaaday oo guddoomiyaha Maroodijeexaana xogwareysi baan isugu nimi. Marka intaa marka laga tago, waxaan rabay inaan maanta jaaniskan cambaareeyo khudbadu maanta Muuse Bixi iyo guddoomiyaha guurtida Saleebaan uu ka bixiyey golaha guurtida. Khudbaddii maanta waxay daareyd cadowga Somaliland. Wuxuu yidhaahday Muuse cadowga Somaliland waxa weye Soomaaliya. Saleebaanna wuxuu yidhi shaarar baabay soo xidheen oo xuduudkay tuban yihiin. Cadowga Somaliland waxa weeye nimanka Somaliland kala qaybiyey. Cadow kale ma lihin aan ahayn siyaasiyiinta Kulmiye iyo siyaasadooda ay dadka ku kala qaybinayaan. Waayo annaku dee reer Somaliland Soomaaliya ismaba soo gaadhno, ciidamada meesha tubanna ma aragno, dadka Soomaaliyeedna walaalaanay. Cadowgaygu waxa weeye ninka Soomaaliya kala kaxaynaya, ninka yidhahda biyo ma wada cabaysaan, ninka yidhaahday carruurtiin iskuul ma wada dhiganayso, ninka yidhaahday Somaliland kuma ganacsan karo, ninka yidhaahday ninka dadkii kala qaybqaybiyey ayaa cadowga Somaliland aan u arkaa. Soomaaliya dad walaalaa baannay, siyaasadun baan isku haynaa, waanu kala guuri doonaana wixii yaraa isku kaa harsanaa. Hadduu Ilaahay badankeeda le, waxaan leeyahay dadka uu maanta leeyay guddoomiye Saleebaan ha difaacaan dalka, waa dadkii uu wiigii hore wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ku sheegayey uu lahaa Soomaaliya taageersan yihiin. Dhalinyaradaas ayuu odhan karaa difaaca maanta. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cadowgayga koowaadna waxa weeye ninka Hargeysa lacagtii Hargeysa biyaheeda cunay. Cadowgeeda koowaad waxa weeye ninka yidhaahday dastuurkii siiyey inuu xisbigu bedelo doorashooyinka, guddida doorashooyinka bedelo diiday, ee yidhaahday ma bedelayno, laysu joojin maayo, ha laysto la yidhaahday baa cadowga Somaliland. Somaliland ninkaasaa kala burburinaya. Waxaan ugu baaqayaa maamulkan Kulmiye ee kalgitaliska inay kusoo noqdaan Somalilandti lagu heshiiyey 1991.
Hay'adda qaaradda Yurub baa ku xigi doona insha Allahu Qaasim.
Bismillah, bismillah. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Xuseen Aadan Cadde oo isaguna run ahaan ahaa xubintii lagu agaasimay oo lagu martiqaaday inuu kasoo qayb galo martiqaadkan ay u sameeyeen xubnihii saaxiibayaalkiisa ahaa ee reer UK. Haddii aan ka gudbo martiqaadkaas, waxaan doonayaa un inaan dhowr qodob ka idhaahdo arrinta xaaladda dalkii taagan yahay. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, waxaanu hambalyeynaynaa kuna garab taaganaha xisbiga Wadani tallaabo walba oo uu ku qaado oo uu kaga soo horjeedo burburinta qaranka, wax kala qaybinta dalka iyo qoqobka bulshadii reer Somaliland. Kulamada aan loo baahnayn ee shirqoolka qarana ee la doonayo in xisbiyada iyo dadka shacabkaaba lagu marina habaabiyo ee uu xisbigu qaadacayna waanu ku taageeraynaa. Waxaan shaki ka jirin oo ay dad badani ka hadlaan in waddankeenu xaaladda uu maanta taaganya waynu arkaynaa. Doorashooyinku qoqobkii siyaasadeed iyo qaybintii bulsho ay inoo keeneen waynu ognahay. Kuwana qura maaha, kuwii ka horreeyey ee golaha deegaanka iyo xisaabtii baa ka mid ahaa, iyadoo oo wixii oo dhan loo baahnaa in la kabo oo dildilaaca la kabo. Waxaa muuqata xukuumaddan Kulmiye oo askartu hogaaminayso oo iyadu dagaalka iyo colaadda u malaysa guusha inaysan marna hoos u eegin waxyaalaha. Waxaa nasiib xumo ah inuusan madaxweynuhu khudbadiisii sanadka uusan ku soo darin in dalka Somaliland gudihiisu uu u baahan yahay amni iyo in la isu keeno shacabka Somaliland ee kala fadhiya maanta aynu ognahay. Waxaynu ognahay oo ka warhaynaa madaxweynuhu intuu yimidba inuu colaad bilaabay, gobollada bariga uu weerar ku qaaday. Waanu cambaaraynaynaa, waxaanuna leenahay gobolladaasi oo aan ka soo jeedo run ahaan inaanu kusoo dabaalno si dimuqraadiyadda wadalahaanshaha Somaliland baanu doonaynay.
In dagaal lagula degdego meesha kuma jirto. Waxa kale oo aan leenahay, waddanka sicir barar baa ka taagan, dhibaatooyin badan oo kala qaybintaasi keentay baa taagan. Xukuumadda Kulmiye haddii aysan awoodi karin inay xalliso waxyaalaha, waxaanu ugu nasteexaynaynaa inay xilka iska soo wareejiso ama ay talada soo wareejiso. Annaga hayna run ahaan xalkii lagu badbaadin lahaa ee qarankan lagu dejin lahaa sicir bararka, annagaa hayna. Ha iska soo wareejiyo, ha tanaasulo, ha yidhaahdo waxaan aqoon uma lihi, ha layga qabto ha yidhaahdo. Sida aan la soconno, waxaan aragnay kala qaybsanaan badan oo dalka jirta. Abwaan hore ayaa ka sheekeeyey taariikho, wuxuu yidhi Soomaalidu geelley bay ahaan jirtayo, geelleydana ninku waxaa loo leeyahay geeli reer hebel baa la dhacay. Wuxuu u maleeyaa qof kasta oo reer Somaliland maalinta nin deegaankiisa ka soo jeedaa uu xilka qabto inuu Somaliland kaa xigo, uu kaa sheegto khayraadkeeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeedana isaga qurihii ay u muuqato. Waxaan rabnaa, rag baa isu tagada waxaa yidhaha warbalna qanciya, qof maanta soo hor istaagi kara shacabka reer Somaliland oo dekedaa Berbera ee la wareejiyey iyo saldhigyada milatariga ee lagu baaqayo ee qaar badan oo inaga mid iyo xukuumadeenuba durbaanada u tumayaan, haddii ayna soo hordhigaan laba beej oo caddaynaya waxa ay saxeexeen ama document yar oo caddaynaya, hadday ummadda soo hordhigaan, dee waxa weeyaan waa wax aanu nalooga garaabi karayo. Laakiin golaha baarlamaanka ee u codaynaya, guurtida meesha fadhida ee intaasoo sano fadhida ee waddankii burburisay, aynu ognahay xaaladda ay ku sugan tahay, aynu ognahay, ee u sacabinaysa waxaysan garanaynin. Waxa aynu leenahay aynu doonaynaa inaynu badbaadino ee ubadkeenna iyo ubadka dhalan doonaa u badbaadinaa waa dalkeenna weeyaan. Dalkeennii inaynu ku wareejino niman aan u naxaynin oo dana khaasa kalena waa khalad weeye. Itoobiya waa waddan waxaynala shirkoobay, waa Itoobiya dal baa inala shirkoobay. Shirkadan kale DP World bayba sheeganaysaa 19% waxaa maanta dalkeenii kule Itoobiya. Shacabka reer Itoobiya qof walba oo ahi maanta wuxuu xisaabsanayaa inuu dekada Berbera 19% ku leeyahay. Berrito haddaad ka soo horjeesatidna 19%koodii baad ka soo horjeesato, nin walba oo Etoobiyaan colaad buu kugu soo qaadaya. Ma aha kambani Itoobiya laga dhex leeyahay, ogaada. Ma aha Dahabshiil oo Itoobiya shirkad la galay, maaha shirkad kale oo saasoo la gashay. Waa qaran dhan oo Itoobiya la yidhaahdo oo 78 malyan ilaa 80 milyan lagu qiyaaso ayaynu xambaaranay oo siinay dhulkeennii, oo wax allaale waxaynu ku bixinay inayna garanayno. Waanu cambaaraynaynaa. Dadkaa ku doodayana waxay ku leeyihiin waxa marka ay xal tahay ee ay faa'iido u tahay qaranka secret maaha, lama qariyo. Waxay ku leeyihiin markaad weydiiso aad tiraahdo documentigii mee, waa secret oo la tusi maayo. War ma waxa aad aniga iga qarisay ayaad doonaysaa inaan taageero? Maxaan ku taageeraa? Maxaan ku taageeraa? Waxaan ku taageeraa ma muuqato. Dalka Soomaaliya ee aanu dariska nahay cadow ma nihin, waxbaa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeyana si wanaagsan oo walaalnimo aanu ku kala baxaynaa. Taasaa dantoodu ku jirtaa, dantayduna ku jirtaa. Sida walaalkii iga horreeya sheegay, waxaa Somaliland cadow u ah ninka kala qaybinaya, ninka saqda dhexe u soo fadhiisanaya ee dadka khaaska u yeedhanaya si uu u kala furfuro, ninka ka shaqaynaya inuu reer hebelna riixo, reer hebelna soo dhawaysto, ninka Hargeysa qaarna waraabiyey qaarna biyihii u diiday. Waxaa la yidhi war maxaad ka keenteen baa la yidhi Imaaraadka maalintii maxaad ka keenteen? Hilibkay qaadanayaan, oodkacay qaadanayaan. Waxaase ugu nasiib xumaa Faysal Cali Waraabe oo hogaamiye xisbi sheeganaya ayaa intuu soo istaagay meel buu wuxuu yidhi saddex casho adhigeena lagu furaya. War meeye adhigii la furayay? War waxaad sheegayseen maxay ahayd? War dadka shacabka ee reerka ku taageerayow ama le hebel baa maanta joogow, war dhinaca kale isgeeya oo idinku bal waxaad iska dhigtaan in kuwan kale hayaan maamulka hayaan. Waxaan oo kale hadday inoola yimaadaan ma ayna yeeleen, waxaynu cuntamana ma aysan ahaateen. Shacabka reer Somaliland bari iyo galbeed, dhex iyo gees iyo waqooyi iyo koonfurba waxaa xil ka saaraya badbaadada qaranka. Waxaan qabaa arrintaa maanta taagan inay qaranjab inagu tahay, hawshu meesha ay maraysaana meel xun tahay, inaynu meel uga soo wada jeensanno, banaanbaxyo samayno, ku kacno. Waddamada Imaaraadka waxaanu uga digaynaa heshiis aan caddayn inaan xisbiga Wadani marna ogolaan doonin. Sidaanu ummadda hore ugu ballan qaadnayna waanu imanaynaa xukunka, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu heshiis walba oo xaaraan ku baxay ku soo celin doono sharciga oo sharciyadda waafaqsan. Waxaanu xisbigayaga guda iyo dibadba ku taageeraynaa go'aan walba oo uu qaato. Waxaan ku baraarujinaynaa aan ku dhiirigelinaa xisbigayaga inuu qaaday tallaabooyin cadcad Oo qaranka dani ugu jirto oo mucaaradnimo waxtar ah. Ma aha mucaaradnimo wax u dhimaysa dalka, waa mucaaradnimo productive oo wax soo saar le weeye, constructive weeye. Waa taasaanu taageeraynaa, ku garab taaganahay. Nin kasta oo dalka khariba waxaanu u sheegaynaa meesha aanu joogno iyo meel kaleba dhawaaqa iyaga meel walba waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu diyaarinaynaa banaanbaxyaanu diyaarinaynaa, waxaanu ku bannaan bixi doonaa dalalkan doonaya dalkayga inay qaataan, ee Ethiopia ka mid tahay, ee Emiratisku ka mid yahay, ee markii aanu baahanayna, gaajaysanayna, dhibaataysanayn noo soo gurman waayey. Dadkaa maanta diidan xoolaha iyaga inay qaataan ayaa doonaya dekedeeda inay qaataan. Dadkaa maanta dadka iyagii soo tarxiilaya ee aan waxba noo ogolayn ayaa doonaya inay qaataan. Baasaboor baa la sameynaya baa la yidhi, baasaboorka xog u yaalla ee lagu tegaya. Bal waxa ay nimankaasi ummadda la hor yimaadeen daya. Waxaan leenahay xisbiga Wadani isaga ayay maanta ku jirtaa badbaadada qaranku. Ha u diyaar garoobo inuu dalka ka badbaadiyo raggan boobka ku qabsaday. Wasalaamu calaykum.
Xuseen baa ku xigi doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinayaa hablihii iyo inamadii inoo soo qabanqaabiyey isxog waraysigan ah, muraaqibiintii ka xubno ka mid ahaa muraaqibiintii ka qayb gashay doorashadii u dambeysay ee la isboobay, iyo afhayeenka qaaradda Yurub, iyo anigoo ah maaragtay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo xubno kale oo xisbiga Wadaniya, habliya namaba oo UK ah. Dhammaantood waan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Runtii Somaliland waan joogay, dhawaana waan ka imi. Markaad eegto Somaliland la wada leeyahay, meeshii aan ka imi may jirin. Somaliland la kala leeyahay ayaa jirtay. Somaliland manfaceeda la wada leeyahay meeshii ma yaallo. Somaliland in yare ay leedahay unbaa meeshii taalla. Marka kolley Soomaaliya waynu kala dhammaano, 1991kii baynu kala dhammaanay Soomaaliya, iyada hadal isuguma keen hadhin, waynu kala calaf qaadnay. Waxyaabaha xilligan loo keeno dadka loo kiciyaana anu qalad baan u arkaa. Waxaa hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland baa hadlay. Waxaan filayaa inuu leeyahay tollaaya kasoo kacaya halkan kasoo kaca. Anigu horta waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee SNM ka qayb ka bilowday baan ka mid ahaa. Dhibkii iyo dhibaatadii loo soo maray waddankana waan garanayaa. Beentii iyo wixii laisu sheegayeyna dee waatan maanta soo baxday. Waxaan uga digayaa dhammaan shacabka Somaliland, dhalinyaradooda iyo reeraha carruurta haystaa, carruurtooda inay ka ilaashadaan waxaa loogu baaqayo. Wax dhiboo ka jiraana ma jiraan jiidda hore ee Soomaaliya ee aynu ishor fadhino, wax dhibaatiyin kama jiraan. Marka hadallada uu leeyahay waa hadalla aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa lagu dambabasayaa waxay sameeyeen bay ku dambabasayaa. Waddanka markaad doonayso, ama madaxweyneha ha noqdo ama ha noqdo guddoomiyaha golaha guurtida ha noqdo, waddanka markaynu wada yeelanaa baynu wada difaacaynaa. Intaad adigu manficiisa qaadanayso, anigana aad gidaarka igu tuurtay, xaasha, taa horta ma wada dagaal gelayno. Ta labaad waxaan leeyahay, mar walba waxaanu garab taagannahay hoggaanka iyaga xusbiga, go'aamadiisu gaadho waanu ku taageersannahay. Go'aankii aanu kaga qayb gelin inuu go'aankii uu ku raaci waayey inuu Dubay u raaco waanu ku taageersannahay. Kii uu habeen hore uu ku diiday inuu ugu tago qasriga madaxtooyadana waanu ku diidanay. Annaga mowqifkayga mar walba waa cad yahay. Ee waddankan la iibinayo, ee waddankan dowlado shisheeye la siiyey ee sharaag la siiyey, mar walba waanu diidanahay qaabka loo marayo. Mar walba waan diidanahay. Haddaan shacabka Somaliland aan loo soo bandhigin waanu diidanahay. Hoggaankaygana waanu ku raacsannahay howlaha maaragtay go'aanka uu ka qaatay. Waana kamarad laga qaadaya iyo shacabka Somaliland in la tuso maaragtay inaan xusbiga Wadani aanu waxba ahayn. Se waxaan u sheegaya, xusbiga Wadani xusbi qof leeyahay maaha, waa xusbi shacabka Somaliland ay leedahay, ay wada leeyihiin. Waana xusbi ay ka hoggaankiisa oo midaysan ay wixii go'aankii qaadanaya uu ka wada go'o. Komishinka doorashooyinka xusbiga Wadani go'aanku iska taagay waanu ku adeedsannahay. Runtiina markaad eegto ma aha wax loo siman yahay, asxaabta qaranka uma sinna.
Komishinka doorashooyinka qaabkii loo soo xulay looma sinna, shaqaalaha qaabka loo xulayana looma sinna, wax badan baa qaldan. Ha lagu noqdo qaabkan loo soo xulayana ha lagu noqdo ayaan anigu taaganahay. Qaabka loo qorayo muraaqibiin, waxaan leeyahay shaqaalaha komishinka doorashooyinkuna ma aha mid cadaalada, ma aha mid cadaalada, waa mid 90% dhinac ka raran. Marka waxaan leeyahay taana dib ha loogu noqdo, waanan ku aadeysannahay xusbigayaga. Waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynuhu iyo siyaasiyiinta la socotaa wax iyagaa sameeyey magacan la idhaa jeegaan. Jeegaan iyagaa sameeyey. Shicibka Somaliland waa shicibkii oo wax dhibaatayna ma dhex yaalaan. Madaxweynuhu isagaa u badinaya, maaha reerkiisu muu odhan ii badi, muu ku odhanin, se madaxweynaha ayaa reerkiisa u badinaya, madaxda ayaa reerkooda u badinaysa Kulmiye. Markaa shicibkeenu waa in la kala shicibka la iska hor keeno ayuunbay taana doonayaan. Ha laga fogaado inaan dad gudaheenna aynu idhaahno waa jeegaan iyo waa caynka iyo waa caynka. Ha laga fogaado, waa iyagaa dabinkan dhigaya madaxdeenna waddanka maaragtay hogaaminaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasayna kusoo xidhmaysaa cashadu. Cid kaloo hadlaysaa miyay jirtaa? Miisig waynu iska saaran doonaa insha Allah. Casho sharaf bay ahayd loogu talagalay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, lagula xog wareysanayay muraaqibiintii intii kasoo qayb geli kartana ay kasoo qayb gashay. Insha Allah intaasay noogu xidhan tahay biidnillahi.